Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Habane ayaa maanta degmada Wajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley kaga qayb galay kalka kaambeynka ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo maanta si weyn ay iskugu soo baxeen kumanaan ka mid ah shacbiga ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Waxaana madashani sida weyn usoo gimgimay maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay dhammaantoodba ka mid ahaa.
Midnimada Somaliland ee ka soo horjeeda ictiraafkeenna ee aan inoo ogolayn inaynu halkaynu taaganahay maanta kor uga soconno, ee halkii aynu 30 sano ka soo baxnay maanta dib inoogu celinaya. War labadaa miyaan isag dhigi karnaa?
Qofka waxaa lagu qiimeeyaa nacabka Somaliland dareenka uu ka qaatay iyo aragtida uu ka qabo. Waynu aragnaa sida looga qaylayo, waxaasna waa mabaadi'da Somaliland oo ku adag oo aan u labalabaynayn.
Walaalayaal, 13-ka Noofembar waxaynu isku ognahay inaynu codkeenna ugu hiilinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa.
Dadka waxaa la doonayaa in laynaga khalkhaliyo, in gaadhasha la iibsado. Waxaan kula talinayaa dadweynaha reer Wajaale.
Wadaninimada waxa dilaya, wadaninimada waxa dib u ridaya, iska ilaaliya. Muuse Biixi taageera.
Nin walba kaarkiisa ayo tilmaantiisa waa inaan ku riyoonno, waa inaan ku seexanno.
Karaamadii sharaftii Muusey kududaa weli kadabaa Ilaahow ka yeelkii lixaad noqoye.
Wajaalo laydhan iyo laamiyale waxay noogu horreeyey dowladdan Kulmiye ee uu hogaaminaya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. War mabeen ba abaalkiisaan gudaynaa.
Leeyahay, haddaad tihiin reer Gabiiley, codka ururka martibaanu idiin keenahay, haddaannu horseednahay waa inaad naga siisaan.
Tallaabadiisa aad u arkaysaan, tallaabadiisa aad u arkaysaan inaan la haysan karin ayay isku yihiin. Waxaan leeyahay isha Ilaahay ha ka hayo Muuse.
Caafimaad buu qabaa, wuu dheeraynayaa, wax walba wuu yaqaanaa, dibiguu ku qabaa, awrkuu hogaamiyaa, dayuuraduu kaxeeyaa, gaariguu kaxeeyaa.
Socodkiisa aad moodid inuu faras ku joogo ayaa nin cada ku doorsanaa, ma nin cadaa ku doorsanaa?
Cod baa lagaga qaadi karaa, codkana innagaa wayna eedayn mayno. Aad maqayaa maadaama aad bacadkaa taagantiin.
Haddii la doorto Waddanina Somaliland way jiraysaa, haddii la dooran waayana way dumaysaa buu yidhi. Inagu odhan mayna haddii lala dooran waayo Sooma Muuse, haddii la dooran waayo Somaliland way dumaysaa.
Waxaad dareemaysaa xisbiyada qaarkood inay ku ololeynayaan qabyaalad iyo ficitan iyo kala qoqob. Midnimada ayaa hayaa Ilaahay ka sokow xutuxaan Kulmiye. Midnimada ayaa hayaa, midnimada.
Ee marka xilka laga qaaday Waddani tegey ee kula Waddani raac, macnaheedu sow maaha bariiskayga ka shaqee.
Wixii Somaliland la odhan jiray iyo Soomaaliya in laynagu xagan jiray ayuu maanta muhmalkii ka saaray oo uu ka dhigay qaran gaar u taagan oo Somaliland la yidhaayo jira. Taa macnaheedana waxaynu ku mutaysanay cadaawad badan lagaga timaada jaarka iyo inkasta oo Somaliland ugu heliya caalamka. Taana waxaynu kaga gudbanaa madaxweynuhu waxaba sutida ayuu u qabtay, mabda'iisuu ku adkaystay, mabda'a qarankiisa u dantuu ku adkaystay, wuxuu gaadhay heeru Somaliland gaadhsiiyo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka naxaa cadowga Somaliland. Qaar waabay waashaan, qaar calaladay daadiyaan, qaar wadnaha istaaga, qaar dhiiggaa ku karaa. Inaguna waxaynu leenahay madaxweyne soo noqo mar labaad, madaxweyne soo noqo mar labaad. Waxaynu leenahay madaxweyne, waxaanu kuugu hiilinaynaa codkayaga, fartayada iyo cududayada degmada Togwajaale.
Xisbiga Kulmiye waxaa kaloo loo baahan yahay 2 maalmood bay noo hadhay, labadaanaynu soo baxno. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku ololaynayaa waxqabadkii uu sameeyey 7dii sannadood iyo inuu ilaaliyo qarannimada Somaliland iyo sidoo kale inuu qadiyadda Somaliland meel shishe gaarsiiyey. Odhan mayna inagu Kulmiye haddii la dooran waayo dalkuu dumaya. Waxa weeyaan Sidii madaxweynaha qarankana u soo saari lahayn, codkeeduna meel u mari lahaa, xisbigeena Kulmiyana aynu u soo saari lahayn. Maanta waxaynu u codaynaynaa madaxweynaha qaranka oo aynu ugu codaynayno astaanta lambar 2 iyo xisbiga oo aynu ugu codaynayno sumadda 10aad. Walaalayaal, inaynu saa ogaano ayaa kow muhiima. Waxa muhiima inaynu maalinta codbixinta aynu sidan aynu u soo dareernay iyo si ka weynba aynu uga shaqayno sidii codkeennu uu meel mari lahaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.